Iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka waa walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentig noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, commentigana adaa xor. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ciise wuu imaanayaa, Ciise wuu imaanayaa.
ኢሳ ይመጣል፣ ተመልሶ ይመጣል። ኢሳ
Kuwa raacuu badbaadinayaa.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal saaka ilaa ay xalay la wada wareejinayay social media, gaar ahaan TikTok ilaa ay Facebook, xataa aan ku arkay pageka Qamar Sugaani lasoo dhigay. Muuqaalkaasoo aad iyo aad aan uga naxay, aad iyo aad aan uga xumaaday. Wuxuu yahay marka wiil yiri waxaan ahay Somalilander oo waxaan ka imid Hargeysa, oo Etoobiya markuu tagay, subxaan Allah, subxaan Allah, diinta Islaamka ka baxayoo diinta Masiixiga ku biir, diinta Kirishtaanka qaatay, oo baadarigiiba la kulmay. Inaa lillahi wa inaa. Asaga yiri waxaan ka imid Hargeysa, waxaan ahay Somalilander, diinta Kirishtaankaana rabaa inaan qaato, diinta Kirishtaanka sidaas ugu biiray. Iyo dad badan oo ka fal celinaya, dad badan oo caynaya, dad badan oo wax dhahaya. War qofka waa loo duceeyaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha ka soo celiya. Alla weligaa qof walaalka ah oo qaldan cayd waxba ma tarto. Diinta Islaamka maaha diin dagaal, waa diin naseexa. Bal muuqaalka wiilka reer Hargeysa wax yar ila daawada.
Waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka waa walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Muuqaal aada u dheer oo dhowr daqiiqa soconaya ayuu ahaa. Aan kusoo arkay, qaarna waa lasoo jarjaray, aan kusoo arkay Facebooka pageka Qamar Sugaan haddaa geshid. Asaga miyaa run miyaa fake miyaa ma ogi. TikToka meel walba la wareejinaya waa ka. Wuxuu yidhi Hargeysa Somaliland ayaan ka imid oo ku taageersanahay, diintaasaa rabaa inaan waa galay. Waa ka aad baan uga naxay. War Hargeysa ha ahaado qofka, ama Muqdisho ha ahaado, ama ha ahaado Jabuuti, ama Baydhabo iyo Garowe ha ahaado, hadduu rabo qofka meeshuu doona ha ka imaado, muhiim ah. Af Soomaaliya hadduu ku hadlayo waa walaalkiin. Aad baan uga naxaa wallahi.
ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina isa soo raaca oo imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay.
Qof qalad ku jiray oo qaladkii ka soo baxay oo wanaaga kusoo laabtay waa ku farxaa, laakiin qof wanaag ku jiray oo ka baxay oo galay xumaan aadaa looga xumaadaa mugta. Tusaale ahaan gabar xijaabneed oo isqaawisay way ka xanuun badan tahay, waana xanuun, laakiin waxaa farxada marka la arko gabar qaawineedu hadda is asturtay. Yes, marka wiilkan walaalkeen ah Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay qalbigiisa ha soo celiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa diinta Islaamka diina ahayn ma jirtee, Ilaahay waxaan iyo khuraafaadka iyo balaayadan baadarigeedana u tagtayba ood ku leedahay waa ku jeclahay, ya waa ku jeclahay, sawiradaada gurigeyga Hargeysa oo dhanba ku dhegan. Saasuu leeyahay mogtarta sawirada baadariga gurigeyga Hargeysa dhan waa ku dhegan, adigana waxaan kula jeclaan lahaa in Hargeysa kugu caso.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩ አለ ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, xasbuna Allah, laa ilaha ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu diinteena Islaamka aan ku dhalanay nagu dil. Ilaah waxaan diinta Islaamka uga baxno naga haya. Ilaahu ciday doonta ahaatee diinta Islaamka wax shaki naga geliya, Ilaahay rabbi raxmaan naga haya. Ilaahu soo hadeey wiilkan walaalkeena ah, Allah soo hadeeyo. Sawiradaadi waxaagoo dhanaab iigu dhegan buu yidhi aqalkayga Hargeysa ku yaal. Dad badan oo asxaabana waxaan dhihi lahaa kasoo baxo imaada. Xataa inta u dambeysa clipka Jesus may dhah ma aqaan uu ku heesaya. Walaalayaalow, dadka caaynayo dhahay baddi baa la gatay iyo waxa badda loo gato Etoobiya walaalihiina loo lahay diintiin waa laga sii baxay. No, hal qof iyo qaran ama qabiil meel degan ma matalo, hal qof reer meel degan ma matalo.
Wiilkaan hadda diinta tuu ka baxay oo leeyahay Hargeysaan ka imid, reer Somaliland ma matalo de. Meeqaa culamo wadaado yaa ka shiikh badan Somaliland. Marka dadka dhan oo loo wada gefaya ha la joojiyo. Adduunka aniga waxaan ugu necbahay qof shaksiya ayaa qalad sameynaya, qabiil dhan ama qowmiyad dhan loo caynaya. Had qof reer Muqdisho qalad yar sameynaya ama gabar reer Muqdisho soo niikinaysa, waxaa leeyahay magasi reer Muqdisho dhan waa niikiyaan. War meeqaa wanaagsan oo xijaaban oo asturan oo Ilaahay ka cabsado joogo reer Hargeysa. Hadda midkaan wuxuu Hargeysaan ka yimid, diintaan ka baxay. Reer Hargeysa meeqaa muslimiina, shuyuuq, Sheekh Mustafa ka mid ah. Magaalanta dadka yaa loo wada gefin. Waa shaksi shaksi, aniga ku eedeyn maayo. War qof xun naftiisa ubuu mas-uulka yahay, qabiilkiisa xataa mas-uulka ma aha, qoyskiisa xataa sorry, ma matalo. Marka Ilaahay ha soo hadiyey. Qaybta u dambaysa ku heesaya jeesa jojinya ya ila daawada ayadana.
Ciise wuu imaanayaa, Ciise wuu imaanayaa.
ኢሳ ይመጣል፣ ተመልሶ ይመጣል። ኢሳ
Kuwa raacuu badbaadinayaa.
Warkani ma sii daawan karne, intaan uga baxayaaye mana kusii fogaanaye. Xanuun Hargeysa iyo Somaliland dhayo hadduu ku hayo, adiga iska daweey. Qofkani looma cayn karo reer Somaliland, waa shaksi. Okay, anaa reer Muqdisho ama reer Baydhabo liima cayn karo. Hadda waxa le anaa nafteeda wax weli. Okay, intaa ugu dambeynaa, Ilaahay ha soo hadiya asaga iyo wixii lamid ah. Waxaan rabaa marka muuqaalkan sawiradan inaan idinla wadaago gabdhihii oo Soomaaliyeed oo si xun u karbaashay wiil Soomaaliyeed oo guursaday gabar Colombiano caddaana, laakiin buu gacanteeda iyo afkeeda Ilaah isu dhaweeyo, barartay oo buuran, macnaha si xun bay u ahayd. Sawirada idin tusaya waa ka video kama arkin, laakiin sawirada idin tusaya waxba looma reeban. Gabar baaba soo qorayso dhehaysa naagtan wadda hadday taagan tahay xataa oo naag la-aan ay dhacdo ma qaateen. Anoo naag ah, adoo naag xaa naag kale kugu gey horta lesbian ha tahay ya. Midda kaloo iigu qosolka badneeda waxay tahay Faarax markuu gabar cadaana guursado waa adiga siga saan u faraxsana, wiilkuu qoslaa mogta. Maxaa qosolku u diiday oo farxadda ka qaadaa layiri markuu Xaliimo guursado? Ya Xaliimo markuu guursado maxaa qosolka ka qaaday oo farxadda ka qaaday? Su-aashaasaa laga jawaab, ma aqaan anig, laakiin waxaan isleeyahay aroos waxa farxadda ka qaada oo Soomaaliga qofku wuuba naxaaba shoogu qaaday, sababtoo ah qof walba oo Soomaali ma jirto kala dambeyn. Qof walba oo arooskaas imaaday, ha laga yeera ama ha laga yeeran, familkaada ama yuu ahaanin, talow bixinaa. Ha keega saan looma qabto, kan inta lama istaago, xagga maa wiilkiyo taaga, tayga u hagaaji, xag u sigo, gacanta qabso, afka u geli, gadaal u bax, inta imo ta suudka si fiican u xiro, gadaal u bax, ha musqusha gal, soo kaadi. Kulli la taliyaal waay, waa wareere, waa dawaqeyb. Adiga waa kaamirada kugu socoto, ishagaaji, gacanta qabo, keeg af u geli, soo socodhe, qosol. Mid waxay ku leedahay qosolka yaray, ha gabadha taajka cesho, soo celi, marada kor u qaad, inta fiiri, kan cesho, makeupka ka tiri. Mid warqaday wadataaba wejigeeba ka tirtiray. Stress loo gelinaya caalamka. Fiiri adiga, marka wax ka jira nidaam ama xaflad ama wax ka jira, hal qof aa hadlaya, microphone qaadanaya, hal qof aa istaagaya. Haddii tali wax loo baadan, dadaa ku shaqa leh. Annaga laakiin annaga nin buko boqol ku talisay Allah. Marka wiilkan waxba looma reeban, waa la karbaashi. Maxaa caddaan kuu geeyey? Maxaa kale dhadha? Aniga ahaan haddaa idin hadlo, gabar horta aniga fikradda ah gabadha nin ajnabi inay guursato, ninka naag ajnabi guursado ma qabo weligeen. Soomaali unukaa isleh, Xaliima Kusey iyo Farax Lugo Diamond unukaa isleh. Annaga un xumaan iyo samaan isku meeraysanan taagana, laakiin mar walba gabar Soomaali markay guursato nin ajnabi ah way iga xanuun badan tahay markuu wiil Soomaali uu guursado gabar ajnabi ah. Sabab taqaanaa? Wiilka hadduu gabar ajnabi guursado, cidday doonta ha ahaado, Israa'iil hadduu guursado, Soomaaliyay dhale, Israa'iil dhali mayso. Laakiin gabadha Jamaica haddii guursado, Jamaican bay dhaleen. Ruush haddii guursato, Ruushay dhalay mogta. Marka Soomaaliya in la badiyaa la rabaa, Etoobiya baddi usoo socota in la dagaalamaa la rabaa mogta. Dadaa loo baahanya, ciidana loo baahanya. Marka wiilkaana laga dhamaada dee, qofka joyskiisa waaye, qofka hadduu Muslim yahay. Okay, marka ha la joojiyo. Gabdho badan horta dhiigaa leedihiin, ma rabtiin hal Faarax, hal Faarax inuu idinka baxo awey aado. Unakana ma rabnay hal gabar inay naga tagto, hal gabar oo Soomaali inay naga tagto unakaba ma rabno, oo awey ay aado, meelahaas ay iska dhiibto. Marka annagaa isle mogta, lugahan dhuudhuubano mijibaastaan canjeerada saliid caddeed lagu soo koriy iyo Xalim kusiida weyn unukaa isleh. Bye bye, intaa uga baxay. Wasalaamu calaykum intii xun.